Goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye, haa, goormaan lulanaye, goormaan liibanaye.
Munaasabadan oo lagu xuseeyay 1da Luulyo, 64 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay midoobeen waqooyi iyo Koonfur, ayaa waxaa xalay lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Garbaharey oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Inta ay xafladda socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay heeso iyo gabayo guubaabo ah oo ka turjumayo midowgii labada gobol.
Ee calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, cirka haad u eg tahay rabbihiyow lagaha cabsaado.
Martidaynu kulannoo dhammaan madasha joogtaay, mudane iyo masuul iyo madax iyo haldoor iyo mulkiilaha aqoontoo mancinaya jahligow, milatariga hawshiyo madashaan ilaashow, booliskoon maqnaynoo u miciinay shacabkow, dhallinyarada mudan iyo haween muunad loo wacan, mansabkaad ku joogtaan madashaan dhammaantiin ayaan idinku maamuusay.
Keenaya 13-kii SYL. Nimankaas waa niman qiimo iyo qaayo weyn ku leh dalka. Waxa ay soo mareen iyo waxay ku soo halgameen bay ku socotaa tixdan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maalinkan ay ku weyn tahay shacabka Soomaaliyeed.
Caaway waa habeen qiimo iyo qaayo agtaana ku leh, waa habeen aad muhiim noogu ah, waa habeenkii xornimada aan qaadanay.
Ilaahay baa horta maanta iskale oo annagoo caawa u dabaaldegayna maalin aad iyo aad u weyn geygii Soomaaliyeed oo maanta xor oo calan xor ah uu ka taagan yahay labada gobol ee xorriyadda qaatay 1960-kii ee maanta ka soo wareegatay 64 sano guurada oo maanta u dabaaldegayno.
Aniga farxaday ii tahay anigoo caawa 1da Luuliya ku qaatay Garbahaarey oo safar ku ah inaan 1da Luuliya uga qayb galo ayaa sharaf i ah.
Caawa meeshaan habeen farxadeed weeye, waa habeenkii xorriyadda, waa habeen, maxaan ku idhahdaa, taariikh la weeye. Dadka yaryarka ah waxaa la rabaa horta 64-tii hadda annagoo ka joogno, maxaan ku idhahdaa, markii calanka la aas-aasay oo xorriyadda la qaatay.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Xasan Axmed Yuusuf, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalintan weyn.
Qodobka labaad, in Soomaaliya laga dhiga jamhuuriyad madax bannaan. Qodobka saddexaad, in laga takhalluso kooxaysiga iyo qabyaaladda, in la ilaaliyo danaha muwaadinnimo ee Soomaaliyeed. Qodobka lixaad, in la raadiyo Soomaali weyn hal calan hoos timaado. Qodobka toddobaad, in kor loo qaado heerka dhaqaalaha, siyaasadda iyo aqoonta shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, gobolka Gedo.